Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 187 iyo 188. Laqbadii koowaad waa marnay. Aayadda ka horraysa, man yudlil illaahu falaa haadiya lah wayadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun, saynu ku fasiray aad ku soo celinaya laqbada, khaasatan wayadaruhum waxaynu sheegnay qiraa'aad kala duwan inay ku jiraan. Marka macnahoodu muxuu ku kala beddelaanaya? Se su'aalba diyaar loomaaha. Qiraa'o kalaynu sheegnay wayadarhum ayaa waxay noqonaysaa inay jawaabu shardiga ku cadfan tahay bay noqonaysaa, oo iyadana sidaa loo jasmiyey. Marka kale waxay noqonaysaa istinaaf. Wayadaruhum iyo wanadaruhum labada qiraa'o kale waxay noqonaysaa cala alistinaaf, jumlo cusub inay fii tughyaanihimna waxaa ku camal falaya yacmahuun. Yacmahuun waxaa loo jeedaa bimacnaa yataxayaruun ama yataraddaduuna mutaxayiriin, xaalay wareersan yihiin oo xadgudubkooda gudihiisa ay ku wareersan yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay saacadda weydiinayaan oo odhanayaan goormay dhacays. Saacaddu waxay ka mid tahay umuuraha ghaybiga ah oo nabiga sala allahu alayh wasalam xataa ma ogeyn goortay dhacayso. Aayaddanna waa ku tusinaysaa inaanu ogeyn. Haddaba qaar baa waxay sheegteen waagii horay ahayd inaanu nebigu ogeyn, laakiin markii dambe waa la ogeysiiyo, xataa umuuraha la yidhaahdo mafaatixu alghayb wax ka qarsoonaa ma jirin awaakhira xayaatihi. Marka aayadahan waxaa loo jeedaa inaanu ogayn tilmaamaysa markii horaa loo jeedaa, laakiin markii dambe wax walba waa la ogeysiiyey, wax ka diimoonaa ma jirin. Waxay daliishadeen qaar sidaa yidhi: maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaami haada xata aljannata wannaar, ama xata aljannatu wannaar. Shubhada maxaa lagaga jawaabaya? Waxay leeyihiin salaatulkusuufka markuu nebigu tukinaayey dadka qorrax madoobaadkii salaaddeeda, xaaladdaasi wuxuu yidhi wax wal oo aan hore lay tusin maqaamkayga kan ah baa laygu tusay, kulay ku tahay jannada iyo naarta. Saynu sheegnay nebiga sala allahu alayh wasalam umuuraha ghaybiga ah qadarka Ilaahay uga sheegay bes buu ka ogaa. Allah baana sheegay: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Rasuulkana qadarka loo waxyooday keliyuu ka og yahay, wixii kale dadku kala mid yahay. Allah wuxuu yidhi: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugan, laa cinda gayrih, mafaatixu lghayb, mafaatixda ghaybka oo isaga mooye cid kale ma oga. Mafaatixulghaybkana nabigaa fasiray sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku fasiray shanta aayadda suuratu Luqmaan, aayadda ugu dambaysa shanta lagu sheegay ayuu ku fasiray: ina allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shanta halkaa lagu sheegay inay mafaatixulghaybka tahay ayuu nebigu ku fasiray sala allahu aleyh wasalam. Mafaatixulghaybka waxaa laynoo sheegay Allah mooye cid kale inaynay ogeyn. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Laba goor baa aayadda xasrigu ku sugan yahay. Mar wuxuu ugu sugan yahay taqdiimka khabarka la hormariyey, wa cindahu ya adawaatu lqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqadama. Adawaadka xasriga waxaa ka mida taqdiim, taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra. Marka wa cindahu mafaatixu alghayb xasri baa ku jira, ila khabarkii baa la qadimay. Mar labaadna xasri iyo koobis baa ku jirto, laa yaclamuhaa ilaa hu, ma oga mafaatixu lghaybka Allah mooyaane cid kale.
Aqwa adawaati alxasri baa marka labaadna lagu xasriyo, lagu koobo. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Aayaadkan laftoodana xasrigu waa ku sugan yahay, oo weliba waa lagu soo celiyey xasriga adkayn la adkaynayo. Qul inamaa cilmuha cinda rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huu. Mar labaad Ilaahay wuxuu yidhi: qul inamaa cilmuha cinda Allah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Labada goorba xasri baa ku jira, oo cilmiga saacadda inuu Ilaahay la gaar yahay goortay dhacayso oo cid kale aynay ogayn ayaa Ilaahay aayadda inoogu sheegay. Xadiiskii Jibriil, akhbirnii can isaaca, qaala ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Riwaayo saxiixaynka ku sugani waxay sheegaysaa hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila Allah. Wuxuu nabigu ugu jawaabay Jibriil calayhi asalaatu wassalaam, shanta qaybkay ka mid too Allah mooye cid kale ma ogaa. Xataa xadiiskaa laftiisa riwaayada kale qaar baa taxriifiyey oo macnaheeda beddeley. Maxay ku taxriifiyeen? Waxay yidhahdeen ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il waxaa loo jeedaa anna waa ogahay, adna waad og tahay, ogaalkaynu ognahay uma kala cilmi badnine, isku leebal buu ogaalkeennu joogaa fii daraja waaxida, siyaado kuma kala lihin. Lakin hada taxriif waa macnaha xadiiskoo la beddelaayo. Riwaayada kale ee saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim baana caddaynaysaa hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila Allah. Shanta qaybkay ka mid too Allah mooye cid kale ma oga. Iyadoo aayaadkii qur'aankii axaadiistii nebiguba sidaa sheegayso inay cidi tidhaahdo maya awaakhira xayaatihi waa ogaa oo waa garanayay goorta ay dhacayso, arrinka noocaasi waxay noqonaysaa iyadoo qur'aankii iyo xadiiskiiba la khilaafayay noqonaysa oo waddo baadiyadii la derderayo, saasay noqonaysaa. Dariiq baadi weeye in saa la yidhaahdaa. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen in la khilaafaa ma bannaana. Amaa xadiiska ay daliishadeen ee tilmaamaya wax kastoo hore aanan u arag maqaamkayga kan baa laygu tusay, waxaa laga tilmaamaya waa cumuumu yuraadu bihi alkhusuus. Xataa aljannatu wannaarna waxaa laga tilmaamaya min xaysu aljumla, min xaysu aljumla ayaa looga jeeda. Ta kale xadiisku wuxuu sheegayaa haddiiba taa laga yimaado ru'yo, aragti, aragtiduna maxay ku tacalluqdaa? Cilmigu wuxuu ku tacalluqaa wax kasta, wax jira, waxaan jirin, wax hore u jiray, wax markaa jira, wax jiri doona, waxaan jirayn, kulla shay buu ku tacalluqaa. Laakiin ru'yadu maxay ku tacalluqdaa? Ru'yadu maxay ku tacalluqdaa? Mawjuudaadkay ku tacalluqdaa sideedaba, oo wax macduumaan markaa jirin ru'ya kuma tacalluqdo. Laakiin ru'yadani waxay ru'ya filyaqada, ru'yo soo jeed ah. Manaamna may ahayne nebigu waa tukanayay sala allahu alayh wasalam, ila fii maqaami haada buu ihi. Maadaama ru'yo soo jeeda ay tahay, aragtidu wax mawjuudunbaabay ku tacalluqdaaye, shay macduumoo markaa aan jirin laakiin dib ka jiri doona ru'yadu kumama tacalluqdaba aslanba. Haddii la yidhaahdo dee ashyaada dhici doona iyo khaybiyaadkii waxyaalahaasoo dhani looxulmaxfuudkay ku qoran yihiinoo wujuud kitaabiyay leeyihiin, jiritaan, oo wujuudaadku waa anwaac. Kii khaarijiga ahaa ee xaqiiqiga haddaanu jirin dee mid kitaabiyaa jira. Maraatibu lwujuudi arbacuun faqad, xaqiiqatun, tasawurun, lafdun faqad. Wax allo waxa dhici doonaan loox maxfuudka waa ku qoran yihin. Marka haddii nebiga la tusay, wax allo wixii dhici doonaa in la tusay miynay noqonayn? Waxaa la odhanayaa taa daliil kuma jiro. Daliil taa idinkuma jiro, waxaanu idinku jirin nebigu qoraal ma akhrin jirin, ummi buu ahaa, suuraddaynu ku soo aragnay, alrasuula alnabiya alummiya.
Marka ummi inuu yahayoo aanu sadarna wax ka akhriyin, waxna aanu qorin, Qur'aankaa sheegaya. Umminimadaana kama bixino, weligiiba waa ahaa. Xataa maalintii Sulxul Xudaybiya magiciisu meeshuu ku qornaa Rasuulullah, wasfigiisu meeshuu ku qornaa iyo magiciisu halkuu ku yaallay, Caliy bnu Abi Taalib buu ku yidhi: "Itusi." Markii la tusiyuu masaxay, sida axaadiista saxiixa ay sheegayso. Sidaas aawadeed wax xujiye arrinkaana uguma jiro. Cidda sheeganaysa o odhanaysa mar dambaa markaa la ogeysiiyey waa mujarad dacwa. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u. Markaa sidaas aawadeed Qur'aanka iyo sunnaduba waxay sheegayaan inuu Ilaahay la gaar yahay goorta qiyaamadu dhacayso. Marba haddaynu sugno caddaynay inaan nebigu ogayn sala allahu alayh wasalam goortay dhacayso, oo sannadkay dhacaysa iyo bishay dhacaysa iyo qarnigay dhacayso toonna nebigu ma ogayn calayhi salaatu wassalaam. Jimco inay dhacayso waa sheegay, laakiin jimcuhu qarniguu ka tirsan yahay, sanadkuu ka tirsan yahay, bisheebuu ka tirsan yahay, wiigeebuu ka tirsan yahay, ta noocaasa ma ogayn mana sheegin. Marba haddaynu sugnay inaan Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam goorta qiyaamadu dhacayso aanu ogayn, cid kale inaynay ogaynna waa cala sabiili awlaa. Waxaa dhacday in dadka qaarkood ay sheegteen oo ay yidhaahdeen ummatu Muxammad kunka dhaafi mayso. Waa shubho waa hore soo baxday. Hadda waxaynu joognaa qarnigii 15aad baa socda. Qarniga 10aad kama tallaabaysaa soo baxday intaan la soo gaadhin qarniga 10aad, oo qiyaamadu waxay dhacaysaa intaynay kunka dhaafin. Sheekh Suyuudi la yidhaahdaa wuxuu ka qoray kitaab uu ku radinayo shubhada, isagoo ku nuxnuxsanaya ummatu Muxamed inay ka tallaabayso kunka ayuu risaale ka alifay. Risaaladu waxay ku jirtaa xaawigiis, waa matbuuca. Suyuudi wuxuu dhintay 911-kii hijriga. Ha yeeshee shubhada ha radiye, isaga laftiisu wuxuu ku dhacay mid kaloo shabbahda. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kunka waa dhaafaysaa, laakiin 1500 ma dhaafayso ama ma gaadhayso, labada mid. Haddana waxaynu joognaa 1440-kii. Wax daliiloo arrinkaa uu keenayna ma jirtee, waxyaaluu isku toostoosiyey. Yaa waxaan sugnayn iyo aasaar iyo waxyaalo la mid ah ayuu markaa cululubtay. Calaa kulli xaal, ashyaada noocaasa arrin markaa la goyn kara ma aha, arrin la og yahayna ma aha, wax daliilana arrinkaa looma hayo. Lamana oga goortay qiyaamadu dhacayso, dadku ma ogaa oo kama warqabaan. Waxaa laga qaadanayaa aayaadkan qiyaamada sha'nigeedu inuu weyn yahay. Waxaa laga qaadanayaa cilmigeeda goortay dhacayso inuu Ilaahay la gaar yahay. Waxaa laga qaadanayaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inaanu cilmulghaybka si caama u ogayn, qadarkaa loo waxyooday mooye wax kaloo ka dheeraaday inaanu ka ogayn. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Waxaa laga qaadanayaa dhib iyo dheef daat ahaantiisa inaanu hananayn, wuxuu Ilaahay qadara mooyaane wax kale inaanu hananayn. Iska daa cid kale, naftiisa dhib iyo dheef inaan u hananayn mooyaane wuxuu Ilaahay awoodsiiyo oo Rabbi u qadaray mooye wax kale inaanu u hananayn. Iska daa cid kale inuu wax u hanto. Dadka qaar waxay yidhaahdaan wax kastoo adduunyada ka dhacaya dee in nebigu awood ku leeyahay oo ku tasarufayo oo isagu qaybinayo, xataa waxa Ilaahay bixinayo, oo nicmo kasta isaga soo marayso, oo wax walba awoodo oo wax walba og yahay bay dadka qaar u rumaysan yihiin.
Saas aawadeed haddii la baryo ama la gargaar weydiisto inuu kurbaadka faydaayo oo cidda barida uu maqlayo oo uu ajiibaayo oo uu kurbada ka qaadayo, saasay dadka qaar ka aaminsan yihin. Waxaasna waa baatil, shareecada meella kagama leh. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamada, ayaana mursaaha, goormay ahaatay, ay irsaa'uhaa, sugisteeda ama dhicitaankeedu goormuu ahaaday ayay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhahdaa: innamaa cilmuha, ogaalka wakhtigeedu wuxuu ahaaday oo qura cinda rabbii, rabbigay agtiisa, cid kale ma oga. Laa yujalliiha, ilaahay ma muujinayo, liwaqtiha ay fii waqtiha, waqtigeeda gudaheeda ma muujinayo, ilaa huwa, isaga mooye cid kale ma muujinayso. Laa yujalliiha, ma muujinayo saacadda, ma muujinayo, liwaqtiha ay fii waqtiha, waqtigeeda, axadun ilaa huwa. Saasaa macnuhu dhacay. Cid muujinaysaa ma jirto Allah mooyaane. Cidda muujinaysee khalqiga daaha uga qaadaysee goortay tahay tusaysaa markay dhacayso waa Allaahun, cid kale ma aha. Haqulat, waa cuslaatay, fi asamaawaati waalard, ay calaa ahli asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka cidda u ehelkaabay ku cuslaatay, oo qarsoonida cilmigeedu ka qarsoon yahay baa ku cuslaaday, ama dhibaatooyinkeeda ayaa ku cuslaadoo ay ka baqayaan. Malaa'igta cirarka ku sugan hadday tahay iyo cidda dhulka ku sugan hadday tahayba. Laa ta'tiikum, idiin iman mayso qiyaamadu, ilaa bagta, xaal axwaasha ka mida idiin iman mayso xaalay idinku kedinaysa mooyaane, ama ilaa ityaanan daa bagta, ama imaatin kedisa u saaxiiba mooye imaatin kale idiin iman mayso. Yas'aluunaka, waa ku weydiinayaan. Cidda weydiinaysa gaaladii oo kalea su'aalaysay. Kaannaka xafiyun canha, xaalaa tahay mushbihan xaaluka cindahum xaala man huwa xafiyun canha, xaal uu arrinkaagu shabbahaayo iyaga agtooda sidii mid u aqoon badan uu shabbahayo oo iyagu u qabaan inaad u aqoon badanta. Waxay yidhaahdeen culamada qaarkood, sida saaxibulxaashiyaba uu tilmaamayo, kaannaka xafiyun canha waxay u dhacaysaa xaal bay u dhacaysaa. Marka xaalkaagu xaaluu shabbahayo iyaga agtooda, iyagu sidaa ay u qabaan sidii mid marka aad su'aasheeda ugu xeel dheeraado aqoon u yeeshay inaad tahay. Xafiyun canha culamada qaar waxay yidhaahdeen mubaaligun fi su'aali canha, mid ku xeel dheeraaday inaad tahay oo kale su'aasheedu aad u waraystay. Dee mana tihid sidaas, oo su'aasheeda kumaad xeel dheeraan oo aad umad waraysan. Su'aashiibaa waxaa ka dhasho cilmi. Ama la yidhaahdo xafiyun canha macnaha ka laazimaya ku fasiro mid cilmigeeda ku qoto dheero aad u og, sidii mid saasoo kale xaalkiisu yahay oo shabbahayay saa u qabaan yaga agtooda si aad tahay bay ku weydiinayaan. Yani waxay kuu qabaan su'aashay ku weydiinayaan inaad igu ogtay, mana ogid baa loo jeeda. Qul waxaad tidhahdaa innamaa cilmuhaa, cilmigeedu wuxuu ahaaday oo qura cinda allah. Innamaa cilmuhaa, cilmigeedu wuxuu ahaaday oo qura cinda allaahi, Allah agtiisunbuu ahaaday. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan in cilmigeeda Allah la gaar yahay, garan maayaan. Qul waxaad tidhahdaa laa amliku, hanan maayo, linafsii, naftay u hanan maayo, nafcan, waxtar u hanan maayo. Sidaa maxay noqonaysaa markii loo fasiro? Saddex wejaynu sheegnaan filayaan. Linafsii mar waxaa lagu tacalluq siinayaa amliku, u hanan maayo linafsii, naftayda. Taa waxay noqonaysaa jaarulmajruurku inuu ku tacalluqo biamliku. Weji labaad wuxuu noqonayaa nafcan in laga xaalayo. Qul waxaad tihaa laa amliku, hanan maayo, linafsii, nafciga soo socda iyo dararka soo socdaa xaaluu ahaadee, linafsii, naftayda mid u sugan xaaluu ahaaday, hanan maayo nafcan waxtar, walaa daran iyo dhibaato toonna hanan maayo, ilaa maa shaaa Allah, wuxuu Ilaahay doono inaan hantiyo mooyaane.
Oo inuu markaa i awoodsiiyo wuxuu Rabbi doonay mooyaane wax kalaan ahaanayaa ma jiro. Weji saddexaad waxay noqonaysaa in la yidhaha nafcan ayaa ku tacalluqaysa oo ana anfacay ka dhigantay. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu alghayba mid og ghaybka iyo waxa qarsoon, lastakhartu waa farabadsan lahaa min alkhayri khayrka. Macnuhu wuxuu u dhacayaa haddaan ogaan lahaa, ma ogiye, khayrkaan farabadsan lahaayo waxaa loo jeedaa khayrka adduunyaha badsan lahaa iyo wanaagyaalka adduunyada. Wamaa massaniya suu, xumaatana ima taabateen, meel kastoo qodixi igu mudayso waan ka leexan lahaa. In ana ay maa ana anigu ma ihi ilaa nadiiru mid digaaya mooyaane, wa bashiiru iyo mid bushaaraynaya mooyaane, liqawmin dad u digaayo u bushaaraynaya, yu'minuuna rumaynaya. Huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqakum idin abuuray min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keliya. Wa jacala minha, wa jacala abuuray, minhaa naftaa xaggeeda ka abuuray zawjaha lamaaniheedi. Jacala markay tahay bimacnaa khalaqa ay taho, khalaqa ay la macno tahay hal mafcuul bay qaadataa. Haddana waxay la macno tahay khalaqay la macno tahay. Haddii sayaro ay la macno tahay waa ka yeelay, laba mafcuul baa markaa la siiya. Haddii sayaro loo fasiro waxay noqonaysaa wa jacala wuxuu ka yeelay minha ay kaa'inan minha, yada xaggeeda mid ka ahaaduu ka yeelo, mutacallaqaa laga dhigayaa inuu mafcuulkii labaad yahay, zawjaha lamaanaheedii. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore. Wa jacala waa abuuray minhaa naftaa xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjaha lamaanaheedii, wa Xawaa wuxuu uga abuuray liyaskuna ilayhaa, suu ugu xasilo ilayhaa iyada xaggeeda oo u jeclaado ugu xasilo. Lianna aljinsa ila aljinsi amyal, waayo jinsigu jinsigiisa cidda la noocaa ayuu u iishaa kuna xasilaa oo ku hilooba. Hadduu jinsi kale ahaan lahaa dee waa ka infiraari lahaa, waa ka carari lahaa. Falammaa taghashaaha markuu u tegey ay jaamacaha u galmooday, xamalat way qaadday, xamlan uur bay qaadday, uurkaasoo khafiifan fudud, oo marka hore si fudayda ayuu noqonayaa, si fudayduu caloosha ku geliyey, si fudayduu uurka ku geliyey. Fa marrat bihi waa la socotay, bimacnaa wax culaysa iyadaan ka dareemayn ayay markaa la socotayoo yacni culays markaa kuma hayn. Ay qaamat wa qacadat wa madat, ya waa la fadhiisatay, waa la kacday, waa la socotay, culays ku haysa ma jiro. Falammaa afqalat markay cuslaatay, ila ilmihii waa ku weynaanayaa shay-an bacda shayin, ya shay-an fa shay-an, qadar qadar buu ugu weynaanaya, mar walba wax ugu kordhaya, marka dambuunbaa culays ay dareemaysa. Falammaa afqalat markay noqotay mid culus, bikibari alwaladi weynaanshaha ilmuhu ku weynaaday uurkeeda mid culus ay noqotay, ay saarat daa hiqal, oo hamsada loo keenay lisayruura. Dacaw allaha, Allah bay baryeen labadoodiiba. Ama la yidhahdo hamsadu waa lidukhuul. Falammaa afqalat ay falamaa dakhalat fi hiqal, markii culayskii ay gashay, asbaxa ay dakhala fi asabaax, amsaa dakhala fi lmasaa, ya acraqa dakhala fi lciraaq, aymana, wahaakada. Hamsadu dukhuul waa noqotaa, aad baynay ugu soo aroortaa. Ashraka dakhala fi shirki. Dacaw allaha labadooduba Ilaahay bay baryeen, waa aabbihii iyo hooyadii. Dacaw allaaha Allah bay baryeen, rabbahumaa Rabbigood bay baryeen, ama rabbahumaa oo Rabbigood ahaaday ayay baryeen. Lain aataytana waxay baryeen xaalay odhanayaan Ilaahay baanu ku dhaarannay, ay wallaahi lain aataytanaa haddaadna siiso saalixan, ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan haddaadna siiso oo dhammaysoo khalqigiisu dhammaystiran yaho, xubnihiisu u dhan yahay oo miyirkiisa iyo maankiisa kor iyo kal yaa saalixoo dhammaystiran oo aan in iyo aafo lahayn, lanakuunanna noqonne oo noqonne oo waa noqonaynaa min ashaakiriina kuwa shukri naqaya ayaannu ka mid noqonayna. Falammaa aataahumaa Markuu Ilaahay labadoodii siiyey saalixan ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan uu siiyey, jacalaa lahu, waxaa labadii waalid u yeeleen, lahu ay lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, wadaagayaal bay u yeeleen, fii maa aataahuma, wuxuu Ilaahay siiyey ayay shuraka la wadaagaysa uu yeeleen oo ay la wadaajiyeen. Shurakaa'a iyo shirkan baa labadaba la akhriyey. Shirkan marka la akhriyo waxay noqonaysaa jacalaa lahu, waxay u yeeleen Ilaahay shirkan ay shariikan, waa masdar looga jeedo ficli oo looga jeedo faciil, ay shariikan ay mushaarikan, mid la wadaaga ayay u yeeleen, fii maa aataahumaa, wuxuu Ilaahay siiyey la wadaagaya. Fatacaala Allaahu, Ilaahay baa ka korreeyey, camaa yushrikuun, waxay Rabbi ugu shariig yeelayaan, ama can ishraakihim, wadaajintooda Ilaahay waa ka korreeya, waa ka nasahan yahay. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay'an, ayushrikuuna miyay wadaajinayaan oo Ilaahay la wadaajinayaan? Ayushrikuunahu baa macnuhu dhacaya. Maa laa yakhluqu shay'an, midaan waxba abuurayn miyay Ilaahay wax la wadaajinayaan oo wax la siinayaan? Wa hum yukhlaquuna, iyagoo yaga la abuuray, kuwa aan waxba abuurayn ay yihiin qaar la abuuray ba ay yihiin. Iska daa iyagu inay wax abuuraane, iyaga makhluuqiin la abuurayba ah. Walaa yastatiicuuna aan kari karayn lahum yaga marka aanu karayn, walaa yastatiicuuna aan kari karayn lahum yaga aanu karayn nasran, wax hiil iyo gargaara aanu karayn, walaa anfusahum yansuruun, nafahoodana aan u gargaaraynba. Yagana wax u tari maayaan, iyaguna wax taransan maayaan. Midaan waxna taraynin waxna taransanaynin, sidee Ilaahay shariig looga yeelaa? Sidee Ilaahay shariig looga dhigaa? Wain tadcuuhum ila alhudaa, wain tadcuuhum haddaad u yeedho, nebiga iyo mu'miniinta ayaa lala wada hadlayaa, waaw ayaa markaa ku jira. Waawgaasi waa waawu damiir, waa waawgii jamacnimada sheegayey. Saas aawadeed looma fasiraayo wain tadcuuhum, Nebi Maxamed haddaad adigu u yeedho, waayo markaa wowga waa la jari lahaa, wowga markaa waa la goyn lahaa. Wain tadcuuhum, waxaa lala hadlayaa nebiga iyo mu'miniintoo isla jiraa lala hadlayaa. Haddaa ugu yeedhaan nebiga iyo mu'miniintow, yacni gaaladaa haddaa ugu yeedhaan ila alhudaa, hanuunka, laa yatabicuukum, idin raaci maayaan. Tafsiir labaad culamada qaar waa ku fasireen, oo waa in la yidhahdo gaaladaa lala khitaabaya. Wain tadcuuhum ay ayuha alkufaar, haddaa u yeedhaan gaalooy sanamada, haddaa u yeedhaan iyo kuwa Ilaahay la caabudaysaan, ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu yeedhaan oo aad tidhahdaan hanuunka soo raaca, ama weji labaad aad tidhaahdaan na hanuuniyo hidaayana siiya, sidaana culamada qaar baa u fasiray. Laa yatabicuukum, idin raaci maayaan. Haddaa hanuunka ugu yeedhaan idinma soo raacayaan. Inay idin hanuuniyaan haddaa ka dalabtaanna hidaayadii idinka ajiibi maayaanoo dalabkiinnii yeeli maayaan. Oo laa yatabicuukum laga tilmaamayo yeedhmadiinni ajiibi maayaan. Sawaa'un calaykum, isku mid bay korkiinna idiin tahay, adcawtumuuhum am antum saamituun, yeedhmadiinna u yeedhaan iyo inaydaan u yeedhin, yeedhmadiinna u yeedhaan iyo aamuskaa ka aamustaan waa u siman tahay. Ina aladiina kuwii, labada tafsiir waxa arjaxsan tafsiirka hore oo wa in tadcuuhum lagu fasiro in lala hadlaayo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta lala wada hadlayo. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka inuu Ilaahay ka abuuray naf keliya. Naftaa keliya waxaa loo jeedaa Aadam baa loo jeedaa, oo markii ugu horraysay Aadam buu Ilaahay abuuray oo dhoobo ka abuuray. Aadam markuu abuurayna, Aadam xaggiisa waxa laga abuuray lamaanihiisii Xawaa baa laga abuuray. Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa In Xawaa laga abuuray Aadam, markaa naftiisa in laga abuuray, Aadam laftiisa in laga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha iyo wa jacala minha zawjaha. Aayadda kaleaba fasirayso, aayadda kale wa jacala waxaa ku soo arooray beddelkeeda wa khalaqa minha zawjaha. Marka sidee looga abuuray? Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen feedha Aadam ayaa laga abuuray Xawaa. Culammada jamaahiirtoodu saasay mareen, waxaanay weliba u deliishadeen xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam: ina annisa'a khuliqna min dilacin acwaj wa ina acwaja shayin fi dilac aclaah. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, dumarka waxa laga abuuray feedh qalloocan baa laga abuuray, feedhana waxa ugu qallooc badan ta ugu sarraysa. Fa in istamtacta biha istamtacta wa biha ciwaj. Haddaad ku raaxaysato waxaad ku raaxaysanaysaa iyadoo qallooci ku sugan yihi, iyadoo qallooci ku sugan yihi. Wain dahabta tuqiimuhaa kasartaha wa kasruhaa talaaquha, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Haddaad doonto, dahaabka waxaa loo jeedaa qasdi baa loo jeedaa, inaad toosiso haddaad doonto waad jebinaysaa, jebinteeduna waa talaaqa. Marka gabadhii ninku inuu ka doono mudhya gacan inay noqoto oo wax walba siduu isagu rabo marka ay noqoto inuu ka doono ma aha. Waa inuu maslaxada iyo danta eegaa. Haddii wanaaggu badan yahay wax badan waa inuu ka indhalaabtaa. Marka culamada qaar baa yidhi feedh baa laga abuuray, waxaa loo jeedaa min baabi tamhiil, ee xaqiiqatan baa feedh looga abuuray loogama jeedo. Laakiin wejigaasi saxiix ma aha, sida jumhuurka culammadu ku tageen, daahirka xadiiskuna yahay ayaa la raacayaa. Aayaadkana waa kuwa Ilaahay inoogu sheegay wa jacala minha zawjaha iyo wa khalaqa minha zawjaha. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa sababta looga abuuray lamaanaha Aadam xaggiisa looga abuuray ama Aadam wax ka mida looga abuuray waa si ugu xasilo. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Marka xasilloonida iyo isku soo hilowgu wuxuu dhacayaa marka isku jinsi la yahay. Ee haddii dumarka laga dhigi lahaa jinsi kaloo aadami aan ahayn, dee nowcan maad yacni waxa weeye nafihii isma waafaqeen, xasilloonidaas iyo ashyaadaasina kollay siday tan uga imanayso ugama timaadeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markuu Aadam u tegey Xawaa waxay qaadday uur fududaabay qaadday, mudday sidaas ku sugnaatay, markii dambe waa cuslaaday. Markuu cuslaaday Ilaahay bay baryeen. Dacaw allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Waxaa laga qaadanayaa wakhtiyada shiddada la dareemaayo si gaara, iyadoo mar kastaba ay tahay in Ilaahay la baryo, mararkaa in si gaara Ilaahay loo baryo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ubadka marka Ilaahay laga baryaayo in ubad wanaagsan Ilaahay laga baryo. Salaaxi wuxuu noqonayaa yacni xagga badanka iyo jidhka iyo xagga caqliga iyo xagga diinta mid walba. Dadka qaarkood ilmo wanaagsan inu Ilaahay siiyo Ilaahay kama baryaanba. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Ilaahu inamo inamo ya, dabeedna waxaa laga yaabaa qaar shayaatiin inay u dhashaan. Ya inaanu intuu ku ducaysto oo mid khayr qaba xataa aanu odhan ayaa waxaa laga yaabaa shaytaan dee uu is yidhaahdo naftiisa hadduu doono uga baqayo. Ila qaar baaba waalidadoo dilay, ya qaar baaba ugu shubay, qaar baa waxa weeye dee shiriiriin ahaa. Marka ubadka Ilaahay laga baryayo in markaa ubad wanaagsan Ilaahay laga barya laga qaadanaya. Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ubadku waa nicma cadiima in lagu shukri naqo. Falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa'a fiima aataahuma. Haddaba ciddan shurakada yeeshay oo shirkiga la timi yay ahayd. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo arooriyeen qiso, qisadaas oo sheegaysa Aadam iyo Xawaa in ilmihii hore caloosha galay Markuu caloosha ku jiray shaytaanku inuu u yimi, Ibliis inuu u yimi oona ku yidhi anigu sidaan markaa idin idhaahdo maqla. Dabeedna ay diideen, bakhti uu ku dhashay. Mar labaad saasi dhacday, mar saddexaadkii
Fa adrakahumaa xubbu lwalad, waxaa soo haleelay jacaylkii ubadka ay jeclaayeen.
Wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen waxaad u bixisaa Cabdalxaaris u bixiya. Haddaad doonaysaan ilmahan inuu idin noolaado waxaa u bixisaan Cabdalxaaris, haddii kale laba geesoo goodir baan u yeelayaa, dabeedna calooshuu ku dooxaya, adna waad dhimanaysa, isagii adiguba waa isku dhimanaysaa. Qisada caynkaasaa la soo wariyey, Xaakim waghayruhu baa soo wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabbaas bay ka soo wariyey. Qisadaasaa mufasiriin badani ku fasireen. Ishkaalka masalada ka soo arooray oo ah Aadam nebi buu ahaayo waa macsuume, see haddaa loo yidhi jacala lahu shurakaa'a fiima aataahuma fatacaala allahu cama yushrikuun. Qataadaa doonay inuu ka jawaabo, wuxuu yidhi shurakaa'a fii taacatihi walam yakun fii cibaadatihi. Xagga taacada ayay ku shirki sameeyeene xagga cibaadada ma ahayn. Culamo kalea sii fasiroo waxay yidhaahdeen shirkiga waxaa loo jeedaa fi tasmiyati wallafdi, xagga markaa erayga, laakiin xaqiiqada iyo waxa weeye macnaha maaha. Oo isimkii in laga dhigo mucabbad ligayr illaah, ila Alxaaris asmaada ilaahay kama mid ahaa. Cabdullaahi haddii la yahay waa addoon Ilaahay, Cabduraxmaan haddii la yahay waa addoon Ilaahay, laakiin Cabdulxaaris waa Xaaris addoonkiisii. Magaca sidaa lagu magacaabay tasmiyada lafdiga ah baa laga tilmaamayaa. Kaasina waxa weeye markaa dee wuxuu noqonayaa xagga tasmiyada uun inay markaa ahaydee xagga qasadka iyo niyada iyo markaa waxa cibaadada inayn ahayn. Taa lafteedu ishkaal kama marno. Xasanulbasri wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa jacala lahu shurakaa'a fiima aataahuma fatacaala allahu cama yushrikuun. Yahuud iyo nasaaru Ilaahay wuxuu siiyey awlaad iyo ubad, fahawaduuhum wa nasaruuhum, dabeedna waxay ka yeeleen yuhuud iyo nasaaray ka dhigeen, shirki ay ku sameeyeen taasay ahayd. Mufasiriinta qaarkood macnaha waa caddaynayaanoo sidaa Xasanulbasri sheegay dooranayaan, waana sida Ibnu Kasiirka laftiisu uu dooranayo iyo mufasiriin kaleba. Oo waxay leeyihiin waxaa luqatul carab lagu yaqaanaa shay iyadoo laga warramayo, haddana markaa damaa'irta loo celinayo marka dambe inaan shayga laftiisa cayntiisa loo celinayo wax la jinsiya ama wax la nadiiroo la nooca loo celiyo. Taasi waxay ku leedahay Qur'aanka amhilo badan bay ku leedahay, amhilo mutacadiday Qur'aanka ku leedahay. Waxaa ka mida wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaab. Mid loo cumri dheereeyo looma cumri dheereeyo, walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaab. Cumurihi damiirku xagguu u noqonayaa, ma mucamarkii loo cimri dheereeyey? Maya, isagii u noqon maayo, mid la jinsiyuu u noqonaya oo isaguna mucamar kale ah. Culamada qaar waxay ka cabbirayaan mid la jinsi ah, culamada qaarna waxay ka cabbirayaan maya, waxaa loo jeedaa mid la nadiira oo mucamarnimada kala mid ah, nadiir mid la'ah. Marka laba shakhsi baa midna cimrigiisa la dheeraynaya, mid kaloo u dhigmana cimrigiisa la gaabinayaa, mid walbana waxaa laga tilmaamaya inuu qoranta. Ay walaa yunqasu min cumri mucammarin aakhara ila fii kitaab. Macnuhu saasuu dhacay. Wa cala Allahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey waddada xaqa ah. Qasdu sabiil waxaa loo jeedaa alsabiil, sabiilulxaq. Wa minha, sabiilka xaqa miyay ka mid tahay mid qalloocani? Maya. Haddaa damiirku sabiil buu noqonayaa, sabiil lafdigu uga noqonayaa iyo jinsigaa macnuhu u dhacaya, ama mid kale oo sabiilnimada kala midoo u nadiir ah ayaa damiirku u noqonaya. Ilaa nawcihi laa ilaa caynihi, ama ilaa nadiirihi laa ilaa daatihi, ama ilaa lafdihi laa ilaa macnaahu. Saasaa markaa macnuhu dhacaya. Cindii dirhamun wa nisfuhu, waxaa agtayda ku sugan dirham iyo wa nisfuhu. Wa nisfuhuda xagee u noqonaysaa? Haddaad tidhahdo dirhamkay u noqonaysaa, waxaa lagu odhanayaa war malha dirham baad haysataa mise dirhamkaa nuskii baad haysataa?
Haddaad tidhahdo cindii dirhamun, dirham baan haystaa, hal dirham, wa nisfuhu iyo dirhamkaa nuskii, nuska kalaad haysataa, ma dirham kalaa mise waa isla dirhamkan? Dabeed waxaa lagu odhanayaa ma nus baad haysataa mise mid? Waa la yska fahmayaa in loo jeedo dirham iyo nuskii baan haystaa, nuskiida in laga tilmaamayo dirham kale oo la nooca nuskii. Waa waadix soo ma? Wa huwa yarisuhaa, waynagu ku soo aragnay fii aakhiri suurati nnisaa, waynagu ku soo marray. Calaa kulli xaal, jacala lahu shurakaa waxaa loo jeedaa laba haddaba la nadiira ama la jinsiya oo iyaguna aabbe iyo hooyo ah, laakiin aan Aadam iyo Xawa ahayn ayaa shurakada yeelay. Waxay kala mid yihiin inay zawjan yihiinoo aabbe iyo hooyo yihiin. Falammaa aataahumaa, markuu labadoodii siiyey, waa laba isqabay oo Aadam iyo Xawaa kala mida, aabbanimada iyo hooyanimada kala mida ama la jinsiyoo la nooca, tafiirtoodii ka mida. Jacalaa labadaa aabbaha iyo hooyada ah ee aan caynta Aadam iyo Xawa ahayn, laakiin qaar la nadiiroo aabbanimada iyo hooyanimada kala mida ah oo iyaga kayrkooda, waxay Ilaahay u yeeleen shurako. Fatacaala Allahu camaa yushrikuun. Sidaas aawadeed baa loo jamciyey camaa yushrikuun oo aan laba looga dhigin, waayo dee kuwaasi waa dad fara badan. Cidda gaalada Rabbi u shariig yeeshay, ubadkoodii ugu shariig yeeshay, ubadkay dhaleen ee Ilaahay ugu nicmeeye ugu shariig yeeshay, waa jinsi fara badan. Saas aawadeed ba camaa yushrikuun. Tafsiirka ugu fiican in lagu fasiraa kaa weeye. Qisadaasina ma sugna. Mar haddaan qisadaasi markaa aynay sugnayn oo xadiis marfuuca aan loo haynin, lama cuskan karo. Waxyaalo badanoo nakaaraa baana ku jira. Ibnu Cusaymiin kitaabkiisa Alqowl Mufiid fii sharxi kitaabi tawxiid aad buu ugu dheeraaday raddiga uu radinaayo qisadaas. Waxaanu ku radiyey bisabcati awjuh, 7 weji ya oo uu yidhi qisadan markaa dee in la aqbalaa ma suuragal ah. Waxaa ka mid a Aadam iyo Xawaa. Dee Aadam in shirki ka dhacaa ma suuragal aha, ila waa nebi Ilaahay, ambiyaduna waa macsuumiin. Awjuhda lagu radin karay ka mid. Waxaa ka mid a waxaan u yeelayaa laba geesoo goodir baan u yeelayaa. Ya dee inay arrinka noocaasoo kale rumaystaan markaa kama suuragal aha, oo qudrada iyo awooddaa dee hadduu leeyahay dee inuu rububiyadii wax ku yeeshaa ka dhalan lahayd, dee mana suuragal aha inuu ku yeeshaa. Ta kale, cidda doonaysa cid inay dee lumiso, hanjabaadadan iyo waxyaalahan uu ku odhanayaa arrin infiraar ku keenaya weeyo, in laga cararay keensanaysaa, in la raaco markaa ma keensanayso uu ku dago. Calaa kulli xaal awjuh badan buu sheegaya. Qisadaas calaa kulli xaal lama ictimaadi karo. Asmaada isim mucabad ligayr illaah xaaraan inay tahay culammadu ku ijmaacsan yihiin. Waatuu Ibnu Xazmi ku odhanaayo kitaabkiisa Maraatib alijmac, culammadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen cala ana kula smin mucabadin ligayr illaah ka Cabdi alcuza wa Cabdi ashams. Ya in magac kastooo mucabbad looga dhigay, addoon looga dhigay Ilaahay cidaan ahayn, inuu xaaraan yahay, sida Cabdulcuza iyo Cabdushamsi iyo Cabdulkacba iyo waxa la midkaa, xaasha Cabdalmutalib. Asarka Ibnu Cabbaas laga soo wariyey Xaakim isagama soo warin, laakiin mid kale oo Samure laga soo wariyo Xasan ka warinaayo, kaasaa Imaam Axmed iyo Xaakim ay soo wariyeen. Ibnu Cabbaas waa laga soo wariyey qisada, laakiin isagu markaa Xaakim ma soo warin. Waxaanuu Ibnu Kasiirku odhanayaa Xasanulbasri hadalkaasi waa ka asaxay inuu ku xambaaray Yahuud iyo Nasaara, bimacnaa dadka gaalada ahee tafiirta Aadam ka mida in looga jeedo inuu sidaa ku fasiray asaaniid saxiixa lagaga hayaa. Qisadan kalena isagaa Samure ka warinaya. Marka haddii saxiix agtiisa ay ka ahaan lahayd ma khilaafeen. Marka axsanu tafaasiir waxa weeye in lagu fasiro jacala lahu shurakaa fiima aataahuma, in laga tilmaamayo cidda gaalada ah ee tafiirtii Aadam ka mida cidda shurakada yeesha inay iyaga tahay. Allah wuxuu yidhi.
Huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka abuuray, waa Aadam. Wa jacala minha, ay wa khalaqa minha, ka abuuray naftaa xaggeedana ama naftaa wax ka midana ka abuuray zawjaha, lamaanaheediioo Xawaa ah. Wuxuu ga abuuray liyaskuna ilayha, si uu markaa ugu xasilo. Cidda ku xasilaysa waxaa loo jeedaa naftii la soo sheegay oo Aadam ah. Marka iyadoo markaa ta'niis ku sugan yahayoo waaxidatin, iyadoo lafdigeedu mu'anas yahayoo waaxidatin lagu sifeeyey, ayaa haddana liyaskuna la yidhi. Taasi waxaa laga eegaya xagga macnaha, macnaha daraaddeed baa loo tadkiiriyey. Ila nafsin waaxida waxay ku dhacaysaa Aadam oo mudakar bay ku dhacaysaa. Falammaa taghashaaha, markuu daboolay waxaa loo jeedaa markuu u tegey oo u galmooday. Xamalat, way qaadday, xamlan, uur, uur bay qaadday, xamligaasoo khafiifan, fududoo sahlan. Fa marat bihi, waa la socotay, bimacnaa wax culaysa iyadaan dareemayn bay shaqadeeda ku qabsanaysoo la soconaysay. Ay madat wa qaamat wa qacadat. Ya falammaa ahqalat, markay cuslaatay oo mid culus noqotay bikibari ilwalad ama culays gashay, dacawa Allaaha, waxay baryeen labadooduba Ilaahay, rabbahumaa, oo rabbigood ahaaday baryeen. Waxay baryeen xaalay odhanayaan: lain aataytana, ay wallaahi Ilaahay baanu ku dhaarannay, lain aataytana, haddaadna siiso, saalixan, ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan, lanakuunanna, noqonne oo noqonne oo waa noqonaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukri naqa ee adiga kuu shukriya ayaannu ka mid noqonayna. Ubad wanaagsan in lagu ducaysta ayaa habboon, inaanun ha iska odhan mid khayr badan inanta iyo inanka, mid kuu khayr badan if iyo aakhiro Ilaahay baa og. Yaa waa dhici kartaa inantu inay ka khayr badato inamadaba. Qisa Soomaaliyeed waxay yidhahdeen, oday baa wuxuu dhalay inamo badan. Markii dambaa ilmihii 11aad baa wuxuu noqday inan. Inantiibaa 10kii wiilba uga nafci badatay. Markaasuu wuxuu yidhi: alla mar baan goblabi gaadho heblaayana ay inay noqon gaadho. Ya marka if iyo aakhiro wax kuu nafci badan Ilah baa og. Falamaa aataahumaa, markuu siiyey Ilaahay saalixan, ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan, jacalaa lahu shurakaa, jacalaa waa yeeleen, ay jacala awlaaduhumaa bay culamada qaar qadarayaan, ama jacalaa laba waalid oo aabba iyo hooyo ah oo aan Aadam iyo Xawo ahayn oo tafiirtoodii ka mida ayaa waxay u yeeleen lahu Ilaahay shurakaa'a, wadaagayaal, fii maa aataahuma, wuxuu Ilaahay siiyey la wadaagaya, ama fii maa aataahumaa, wuxuu Ilaahay siiyey ayay markaa shuraka ugu yeeleen, qaar la wadaagaya u yeeleen. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa ka korreeyey, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan Ilaahay ay la wadaajinayaan, ama can ishraakihim, wadaajintooda Ilaahay baa ka korreeya oo ka nasahan. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay'a, ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan Ilaahay, ayushrikuunahu maa laa yakhluqu shay'an, midaan waxba abuurayn miyay Ilaahay la wadaajinayaan oo wax la siinayaan? Wa hum yukhlaquun, yaga oo yaga la abuuray, iyada oo yaga la abuuray oo makhluuqyo la abuuray ay yihiin miyay la wadaajinayaan? Ashyaadan marka ay Rabbi la wadaajinayaanba waa qaar makhluuqaad ah, waa mamluuka lilah. Walaa yastatiicuuna, ma kari karaan, lahum yaga uma kari karaan, nasran, hiilin ay u hiiliyaanna ma kari karaan. Say shurake markaa uga yeelayaan, inay u hiiliyaanoo wax u taraan ma awoodaan. Walaa anfusahum yansuruun, nafahoodana u gargaari maayaanoo yacni daafici maayaan. Wain tadcuuhum, haddaa ugu yeedhaan, waxaa lala hadlayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta, haddaa gaalada ugu yeedhaan ila alhudaa, hanuunka a ugu yeedhaan, laa yatabicuukum, idin raaci maayaan oo hanuunkii ma aqbalayaan. Waroy hanuunka soo raaco, islaama oo Ilaahay rumeeya, ma yeelayaan. Sawaa'un calaykum, korkiinna isku mid bay u tahay, adcawtumuuhum, Yeedhistaa u yeedhaan am antum saamituun iyo aamuskaa ka aamustaan waa u simanta. Waxaa macnuhu dhacayaa ducaa'ukum wa samtukum, saasaa macnuhu dhacaya. Sawaa'unna waxay noqonaysaa khabar muqadama, masdarka mu'awalkee laga dhalaalinayaana wuxuu noqonayaa mubtadihi oo mu'akharu noqonaya. Marka culamada qaar waxay leeyihiin xaraf masdariyadan u joogin ayaa la dhalaalinaya. Culamada qaarkoodna waxaabay mareen hamzada ayaa xuruufulmasaadirka lagu tirinaya. Waana sida sheikhii markaa la odhan jiray Mustafa Alkhalaayini, Jaamicu Duruus Alcarabiya u saaxiibka ahaa, waa siduu maray oo wuxuu yidhi xuruufulmasaadirta hamzada waa in lagu daraa, waa ku jirtaa. Marka xarfu masdariga hamzada ah waa ra'yigiisa isaga madhabkiisii, iyo ficilka ku xiga baa masdarka laga dhalaalinaya. In la dhalaalinayo culammadu waa isla wada ogol yihiin, laakiin musawiqa dhalaalintuunbaa laysku khilaafay sida loo laga dhigayo. Dhammaan culammadu waxay ka dhigayaan mubtade mu'akhara inay yihiin oo masdar laga dhalaalinayo. Adcawtumuuhum am antum saamituun, ay ducaa'ukum iyaahum wa samtukum baa macnuhu dhacay. Isku mid bay idiin tahay yeedhmada u yeedhaan iyo aamuskaa ka aamustaanoo marnaba idin aqbali maayaan, idinma raacayaanna. Ina aladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa baryaysaan ama aa caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii aa caabudaysaan ama aa baryaysaan, cibaadun waa addoommo, addoommadaasoo amhaalukum idinka idinla mid ah. Amhaalu waxay sifo ka tahay cibaadun oo nakira weeye, see amhaal oo macrifo loo idaafeeyey looga sifaynaya. Ila sifadiiyo mawsuufku waa inay tankiirka iyo tacriifkaba iska waafaqaan. Waxay tahay erayga amhaal ama misli ayaa wuxuu yahay mutawaqilun fi tankiir, nakiranimadu ku xeel dheeryaho, yacni waxa weeye aad ugu sugan yihi. Marka ma macrifoobo, macrifo kasta haddaad u idaafayso macrifoobi maayo, waa nakira un. Marka sidaas aawadeed nakiradii weeye. Cibaadun addoommo weeye, addoommadaasoo amhaalukum idinka idinla mida. Fadcuuhum barya, falyastajiibuu lakum, haydin ajiibaan oo haydin aqbalaan, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya bal haydin ajiibaan. Alahumma waxaa u sugnaaday arjulun lugo, lugahaasoo yamshuuna biha ay ku soconayaan. Am lahum aydin, mise waxaa u sugnaaday gacmo, gacmahaasoo yabtishuuna biha ay wax ku qabanayaan. Am lahum acyunun, mise waxaa u sugnaatay indho, indhahaasoo yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan. Am lahum aadaanun, mise waxaa u sugnaatay dhego, dhegahaasoo yasmacuuna biha. Amtani waa munqatico, oo amta mutasiliya munqatica loo qaybiya. Amta mutasilada ah tacyiinu axadi shay-ayn baa lagu dalbayaa, ayu daalika waaqicun baa macnuhu u dhacaya. Labadaa ka jira waa kii, labada kollay mid baa jiri. Markay sidaasoo kale macnuhu u dhacaayo amta waxa la yahaha mutasilo. Haddaan macnuhu sidaa u dhacay waxa la yahaha amta munqatico. Amta munqaticadii waxay la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam isla jiray la macno tahay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa am lahum aydin yabtishuuna biha, bal alahum ka soo guurtaase ma waxa u sugnaatay, alahum ma waxa u sugnaatay aydin gacmo yabtishuuna biha ay wax ku qabanayaan. Am lahum acyunun, bal alahum acyunun ma waxa u sugnaatay indho yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan. Am lahum ay bal alahum ma waxa u sugnaatay ka soo guurtaase ma waxa u sugnaatay aadaanu dhego, dhegahaasoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlayaan. Qul idcuu shurakaa'akum, qul waxaad tidhaahdaa udcuu baryo u yeedha shurakaa'akum wadaagayaashiinna, uma kiiduuni intaa dabadeed dhagra, falaa tundiruuna hay kaadinina. Ina waliya allahu aladii nazala alkitaab, weligayga iyo gargaarahaygu waa Allah aladii kaasoo nazala soo dedejiyey alkitaaba kitaabka, wa huwa yatawalla asaalixiin, silatulmawsuulkay ku cadfantay. Wa huwa ilaahay yatawallaa wuxuu ka weli yeelanayaa ilaalinayaa alsaalixiina kuwa wanaagsan buu ilaalinaya oo xafidaya. Waaladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa baryaysaan min duunihi ilaahay sokadii laa yastatiicuuna nasrakum, ma awoodayaan gargaarkiinna ay idiin gargaaraan ma kari karaan.
Walaa anfusahum yansuruun, nafahoodana ma aha qaar u hiilinaya, u gargaaraya oo daafacaya ma aha. Wa in tadcuuhum ila alhudaa, haddaa ugu yeedhaan hanuunka, haddaa ugu yeedhaan, nebiga iyo mu'miniinta ayaa lala hadlaya. Wa in tadcuuhum, haddaa ugu yeedhaan, ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu yeedhaan, ila alhudaa, hanuunka haddaa ugu yeedhaan, inta hanuunka ka ahaatay, laa yasmacuu, maqli maayaan, maqlay aqbalayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna ilayka, xaalay ku soo eegayaan, xaggaaga ay soo eegayaan baad arkaysaa, waxay ku soo eegayaan. Wa hum laa yubsiruun, walxaal hum yagu laa yubsiruuna aynay ku arkaynin ayay ku soo eegayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ashyaada Ilaahay sokadii ay caabudayaan dhib iyo dheeftoonna inaynay lahayn, waxna aynay awoodayn, waxna aynay ajiibayn, addoommo Ilaahay inay yihiin, addoommo iyaga la mida inay yihiin oo dhib iyo dheeftoonna aan hananayn. Cibaadun amhaalukum. Marka marba hadduu addoon Ilaahay yahay oo isagu mamluuk yahoo la leeyahay oo isagu dhib iyo dheeftoonna aanu hananayn, dee see loo caabudaa? Yaa see isaga cibaado loola yimaadaa? Cid la leeyahay oo iyadii addoomma ah haddaad sii tuugto, adigu sii daba fadhiisato, maxaad ka faa'idi? Yaa baryadaad barido oo aad isaga u khuduucdo oo isaga caabuddo, maxaad ka helaysa? Wax allo waxa Ilaahay ka soo hadhay dhammaantood waa addoommo Ilaahay. Xataa almalaa'ikatu waalambiyaa, malaa'igta iyo nebiyadu kulay ku tahay waa addoommo Ilaahay. Yaa lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Gaalada qaarkood waxay caabudaan Ciisa bnu Maryam, qaar waxay caabudaan malaa'igta, qaar waxay caabudaan saalixiin. Ya muxuu Ilaahay inoo sheegaya? Addoommo Ilahay inay yihiin kuway caabudayaan, sida aayaddan Ilahay inoogu sheegay: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Dhammaan waxa Ilaahay sokadii la caabudo o dhan baa soo gelaya, ama nebiye ha caabudo, ama malaa'ig ha caabudo, ama saalixiin iyo awliye ha caabudo. Cibaadun amhaalukum, dhib iyo dheefay kuu hananayaan ma jiro. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Kama santaagayo Masiixo Ciisa bnu Maryam ah inuu addoon Ilaahay yahay, ka santaagi maayo oo ka kibri maayo. Malaa'igta xagga Ilaahay loo dhoweeyeyna ka kibri maayaan oo kama santaagayaan inay addoommo Ilaahay yihiin. Ee waxay aqbalsan yihiin oo raalli ku yihiin inay addoommo Ilaahay yihiin, Rabbina caabudayaan, Rabbina leeyahay, Rabbi bay tuugayaan. Bal cibaadun mukramuun. Ilahay wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed inuu addoon Ilaahay yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Aayaad mutacadida ayaa ku soo arooray. Ya dadka qaar waxay moodayaan haddii la yidhahdo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa addoon Ilaahay waana rasuul Ilaahay, qaar baa u qaba in la xaqiray. Mar baan waxaan arkay cajlad oo wadaad suufiya duubay. Ya wuxuu leeyahay dadka qaarkood markay nebiga sheegayaan sala allahu alayh wasalam waxay leeyihiin cabduhu wa rasuuluhu bay leeyihiin. Intaynay rasuulka sheegin bay addoonnimada sheegayaan buuhi, taxqiiray nebiga xaqirayaan. Bal siduu u sheegaya day oo cabduhu wa rasuuluhu in la yidhaahdaa ma taxqiir ba? Ya addoon Ilaahay shakhsigu inuu noqdaa oo bimacnaa caabid lilaahi yahay oo Allaha caabudaya waa sharaf, waa cubuudiya khaasa, waa cubuudiye gaar ah, waa ammaan. Hadday taxqiir tahay maxaa markaa yani nebigu isugu sifeeyey? Maxaa Ilaahay ugu sifeeyey? Qur'aanka iyo xadiiskaba aad bay ugu soo aroortay. Talo ataxiyaadka xataa miyaanu akhriyey wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Axaadiista badanee soo aroortay mawduuca ku soo aroortay see loo gelayaa? Axaadiista badan ee mawduuca ku soo aroortay, man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh.
Wa anna Ciisa Cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun. Adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Waxaaba inaga filan Qur'aanka. Qur'aankii baa Allah ku sheegayaa mawaadic cadiida. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi. Marka cid alla cidda la caabuday, Rabbi sokadii la caabuday, dhammaan waxay soo gelayaan cibaadun amhaalukum. Ama nebiya ha ahaadaan, ama malaa'ig ha ahaadaan, ama awliye ha ahaadaan, ama wax kale ha ahaadaan, cibaadun amhaalukum waa addoommo idinla mid ah oo xagga addoonnimada idinkala mid ah. Yaynay makhluuq Ilaahay yihiinoo Allah abuurtay, Allahna mulkiyo, dhib iyo dheeftoonna aan hananaynin, yacni iskood u hananay, iskood aan u hananayn. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum, baryo ha idin ajiibaan. Si kasta haddii loogu dhawaaqdo, sheekh hebelow, sheekh hebelow, weli hebelow, ya idinma ajiibayaan. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Allah wuxuu inoo caddaynayaa wax allo waxay hananayaan inaynay jirin, cidda markaa baridana inaynu ajiibi karayn. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan baryadiina maqli maayaan, hadday maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Ducada amwaadda iyo dadka aan noolayn markaa la baryayaa inay shirki tahay baa aayaddu ku tusinaysa. Alahum arjulun yamshuuna biha, ya ma waxaa u sugnaaday luga ay ku socdaan ashyaada ay caabudayaan, ama waxa weeye waa waxaan asaalatan marka horeba noolayn, ama waa wax markaa noolaan jiray laakiin dhintay, ama waxa weeye waa wax nool laakiin waa wax markaa waxa maqan. Anwaacda noocaasay markaa lahaayeen. Waxayse u badnaayeen waxaan ama asaalatan noolayn ama wax markaa yacni dhintay oo amwaad ah. Bacdi ghaa'ibiinta markaa baryi jiray oo caabudi jirayna waa jira. Alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmacuuna biha. Bimacnaa haddaynay awoodba lahayn oo xataa ashyaada aynay lahayn, sidee waxa weeye loo baryayaa? Sidee iyaga loo tuugayaa? Qul idcuu shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tundiruun. Ina waliya allahu aladii nazla alkitaab, gargaarahaygu waa Allah, wa huwa yatawalla asaalixiin. Saalixiinta Ilaahay baa ilaalinaya. Haddaad salaax iyo wanaag la timaaddo, Rabbi baa ku dhowranaya oo ku ilaalinaya. Marka Ilaahay isagaa ilaalinaya saalixiinta. Ina Allaha yudaafic can aladiina aamanuu. Mu'miniinta Ilaahay baa daafacaya. Ruuxu hadduu muumin yahay oo saalix yahay, ha u baqin, waayo Rabbi baa ilaalinaya, Rabbi baa daafacaya. Wa qowluhu alxaq. Tawakulka Allah la tala saaranayo waa inuu markaa waxa badiyaa, Rabbina ku kalsoonaada macuunadiis. Marka kurbo yar iyo dhibaato yar ku dhacdo, ruux waa inaanu gaalo u qayshan. Gaalayna soo gaadha, gaaloy gaaloy, abaar baa nagu dhacday, caynkan baanu nahay. War baryada Ilaahay, maxaa Ilaahay loo baryi waaye? Maxaa Ilaahay loo tuugi waaye? Ya Ilaahay baa wax walba awooda. Inta Ilaahay laga haafil noqdaa gaalo loo habar wacanaya oo loo yeedhanaya, abaara dhacoo shuf baanu nahay na soo gaadhay. Ya maxaa Ilaahay loo baryi waaye oo istisqaal loo samayn waaye oo loo toobad keeni waaye? Yacni markay dhibaatooyin dhacaan, dhibaatooyinku waxay ku dhacayaan dunuubta lala yimi aynu la nimi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kasiir. Wax kastoo idin haleelo musiibo ah, waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen. Wax badanna wuu idinka dhaafaya Ilaahay. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an, waxaa loo jeedaa istifaamka inkaar buu u dhacayaa, oo macnuhu waxaa loo jeedaa marka yaynay ugu sharig yeelin, waa diidis loo diidaayo. Allah wuxu uhi ina aladiina kuwii Tadcuuna ay tadcuunahum aa baryaysaan min duuni illahi ilaahay sokadii cibaadun waa addoommo, addoommadaasoo amhaalukum idinka idinla mida. Fadcuuhum barya, falyastajiibuu lakum haydin ajiibaan oo haydin aqbalaan oo baryadiinna ha aqbalaan intaa baridaan. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya, bal baryo haydin ajiibaan, idinma ajiibaya. Alahum arjulun, ma waxaa u sugnaaday lugo, lugahaasoo yamshuuna biha ay ku soconayaan? Maya. Am lahum aydin, bal alahum ma waxaa u sugnaaday aydin gacmo, gacmahaasoo yabdishuuna biha ay wax ku qabanayaan? Maya. Am lahum, bal alahum ma waxaa u sugnaaday acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan? Maya. Am lahum, bal alahum ma waxaa u sugnaaday aadaanun dhego, dhegahaasoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlayaan? Maya. Idan maxaa loo caabudaya? Shay aan awoodba lahayn see loo caabudaa? Qul idcuu shurakaa'akum, waxaad ku tidhaahdaa u yeedha oo barya shurakadiinna, humma kiiduun, intaa dabeedna aniga idhagra. Kiiduunii baa asal ku ahaa, yaadii waa la jaray, quraada qaarkoodna waa sugeen. Shurakadiinnana u habarwacda, dhammaantiin isu taga, anigana idhagra i xadhig maleega. Falaa tundiruun, falaa tundiruunii baa asal ku ahaa, ya'dii waa la jaray lifawaasil aayaat. Quraada qaarkoodna waa isbaatiyey, waayo meel kastoo nuunulwiqaaya yaallo quraada qaar baa ya'da sugaya, sida Yacquub oo kale. Marka haykaadinina, ina waliya allahu aladii nazla alkitaab, weligaygu waa Allah, gargaarahaygu waa Allah, aladii kaasoo nazla alkitaaba, kitaabka soo dedejiyey, wa huwa yatawalla asaalixiin, wa huwa ilaahay yatawallaa waa ilaashanayaa oo waa ka weli yeelanaya alsaalixiina kuwa wanaagsan. Ubadka haddii ay wanaagsanaadaan ilaahay baa dhowranaya. Marka xataa haddaad dhimato ubadkaaga ha werwerin, adugu macaasi iyo dunuub inaad u gasho ma aha aad tidhahdo ubadkaa bakhtin doona, markaa sidaas aawadeed adigu macaasi iyo dunuub aad ugu dhacdo si kayd ugu yaallo. Waayo ubadku hadday saalixiin noqdaan, waalidiintuna ay saalixiin ahaayeen, rabbi baa dhowraya. Xataa salaaxa wanaagga waalidadu la yimaadaan baa lagu dhowraa. Wa kaana abuuhumaa saalixan, yacni waxaa laynoo sheegay laba agoon ah oo aabbahood waa dhintay, aabbe wanaagsan buu ahay oo saalix ah, yagina agoon bay noqdeen, waana yaryar yihiin. Ilaahay waa dhowray, wuxuuna u yeelay khasnad buu u yeelay. Khasnadda aabbahood ugama tegin. Waxaa culammadu kala baxaan salaaxa uu aabbuhu la yimaado ama waalidku la yimaado baa ubadka ilaahay ku dhowraa oo ku quudiyaa oo wanaag ku siiyaa. Taasay kala baxaan culammadu. Khasnaddii halkaasaa loogu xafiday ilaa intay markaa waxa weeye ilaashan karayaanay gaari karaan baa loo daayey. Markii dambe waxa weeye sidii kula soo baxeen. Cumar bnu Cabdicasiis wuxuu ahaa boqor boqorradii muslimiinta soo maray ka mida oo caadila buu ahaa. Dulmi wax la yidhahdana lama imanaynin. Shaafici wuxuu ku daraa khulafaau raashidiinka, waa ku shaneeyaa. Qowlu Shaafici waa saas. Markuu dhimanayey ee sakaraadku hayey, isagoo boqorkii muslimiinta ah oo min ashaam ilaa Misra ilaa Ciraaq ilaa Yaman ilaa Xijaaz ilaa Shaam, waxaas oo dhul ahi xukunkiisa ay hoos imanayeen oo isagu boqorka ahaa, xoolihii ummadda waxba kama lunsan. Dirhamo yar oo kooban buu ka tegey. Carruurtiisuna wada inamay ahaayeen, 17 inan bay ahaayeen. Markaasuu ii soo geliye, waa sakaraadaya. Markaasaa maxaad uga tegaysaa? Markaasuu idinma dulmiin, ilaahay baa idin ilaalin doona. Dirhamadii yaraaye uu haystay ayuu siiyey. Waxay u heleen min dhowr iyo toban, min dhowr iyo toban dirham bay u qaybsadeen. Waxaa la arkay markii dambe iyagoo ilaahay wada aqniye ka dhigay. Marka salaaxa waalidku ubadka waa dhowraya waana ilaalinaya, inuu u warwarana ma aha. Bilmuqaabil waxa dhacday boqor ka mida boqorradii Cabbaasiyiinta Ayuu wuxuu ka dhintay xoolo fara badan oo kale dee boqortooyada iyo xaggaasuu ka helay. Say doonto ha ahaatee xoolo fara badan buu uga dhintay. Xoolihii fara badnaa waxay u qaybsadeen malaayiin bay u qaybsadeen. Mid walba waxaa ku soo hagaagay yacni malaayiin. In yar dabadeed waxa la arkay iyagoo dawarsanaya. Wax allo wixii wuxuu noqday wax fara madhan inay ka taagan yihiin. Intay isu jiraan labada arrin. Mid wuxuu uga dhintay ubadkiisii xoolo carrawaa ah oo mid waliba uu helayo malyanna uu helayo. Lacagtu weliba markaa waraaqahan may ahayne macdan bay ka samaysnayd, ama dahab ama fido. Ya midna wax xoola oo la sheegaba ugama dhiman, quruushtaa yaree dirhamada ah ya oo laga yaabo 2-3 maalmood waxay cunaan inay tahay ayuu midna uga dhintay. Waxaa la arkay Cumar bnu Cabdilcasiis ubadkiisii mid baa 100 faras fii sabiili illaahi ayuu markaa waxaa weeyaan dadka ugu qaaday oo isagu bixinaya 100 faras. Wakhti yar intaanu ka soo wareegin kii kalena waxaa ku dhacday xoolihii faraha badnaa inay baxeen, kadibna la arkay iyagoo dawarsanaya. Marka ilaalintu xagga Ilaahay bay ahaatay. Wa huwa yatawalla asaalixiin. Waa in salaaxa lagu dadaalaa, waana inaan loo werwerin ubadka oo aan la is odhan yacni waxa weeye waa dhimanayaan, waa bakhtiyayaan, waa kada. Dembina waa inaan sababtooda loogu dhicin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.